Noqdo.
Sax.
Intuu soo fariistayba wuxuu yidhi gabar stuudiyaha ila joogtay baa Maariish la dhahaa, Maariyaa la dhahaa. Maxaa Maariye iyo Maariish labadaba anaa lay dhahaaye, labadaba haddana iyada maxaa u yeelay? Macnaha dee.
Soo qaad haddii jirto, yacni gabdhahan kale kulligooda what miswal gabadhaha ma jirto. Ani horta kama fileynin qof ii dhow inuu idhaawacaayo, siiba qof familka ah, familka haddii laga soo
Marka adigana waxaan ku dhihi lahaa heestaa private iska geli, gartaada qaado, ka soo qaad adoo walaashaa ku gafay oo kale. Marka walaalkayga anigana
Helaya, ma fahamte? Dad badana waxaa arkaya ku haya maxaa gabadhan gabdhaha ka soo dhex saaray, gabdhihii kale maysan hadlin, maxaa la dhahaa iyada keligeed Maariish miyaa la dhahaa? Dee waxa weeyaan haddii ay ilkaha afkaaga kala qaad ilkahaaga aan tiri hadday tahay sheekadu waa meesheeda, laakiin qofka loo jeeda iyo dadka loo wado labadaba waa la is ogyahay, ma fahante?
Sax waa. Maya isay adiga.
Ah, Maariish adag waayo, qof kale ma ahan. Haddii la dhahay qof kale waayo, taas been waaye.
Of course ani waaye.
That one we know.
Intuu maya u kaadi Ayub hadalkan ka dhamaada adoo raalliya.
Ma fahanti?
Eh,
Ninkaasi ma uusan dhihin walaalayaalow dee aniga bili aadan baa ahay, waa qaldami karaa, wiigan waxbaa iga khaldanaa, xaajadu maaragtay xaalka igu jeexjeexana ha layga raali noqdo.
Sax.
Intuu soo fariistayba wuxuu yidhi gabar stuudiyaha ila joogtay baa Maariish la dhahaa, Maariyaa la dhahaa. Maxaa Maariye iyo Maariish labadaba anaa lay dhahaaye, labadaba haddana iyada maxaa u yeelay? Macnaha dee sideedaba qof markaa wax u sheegaysa at least hadaa been sheegaysa xataa been run u sheeg, been run u sheeg baa la dhahay, maogta?
Sax.
Marka dee walaal macaan waxaan ku leenahay horta anu gabdho Soomaaliyeedaan nahay sharaf leh, social media dhowr sanaan ku jirnaa, qof bili aadanana sharafteena ugama hiibeysanayno, ugama haybaysanayno inaan ma taqaannaa kaaga aamusno qalad intaad gashay maanta kaaga aamusno, birrina aa geshid, biri dambana aa geshid, kuguma fiirsanayno. Hadday gabdhaha kale aamusan yihiin anaa u hadlaya, ma fahamti? Anaa u hadlaya haddayse ayagu hadli karin, anaa u hadlaya u taagan gabar Soomaaliyeed iska daa anigee gabar Soomaaliyeed xataa hadduu leeyahay naga soo garbaxo. Gar baan u haysanaa annaga.
Hadda Daahir Daahir baa yimid, waa maqlaysay.
Daahir waa maqlaya hadalkiisa, waa dhegaysanaya inuu dhahayay labadiina idin kala garqaaday meesha garqaad ma taalo.
Cartan Cartan waa yimid.
Haa.
Heestaasne waxa heestaas waxaad ku daawoobi kartaan adiga iyo Mrs Wall iyo Walax Walax iyo Balbalaarka in heestaas sidoo kalena raaligelin ay ka baxshaan, because xeer baa u yaalla dadka Soomaaliyeed. Gabar xitaa hadduu nin caayo, micnaha dee xaal baa laga qaadi jiray, ma fahanti? Marka waa laydin caay, hadday caayo micnaha dee sharaf leedahay, caay tii ugu weyneyd waay, hadday caay micnaha dee tii ugu dambeyda waa hees weligeed ku jirayda, ma fahanti?
Si fiican.
Marka
Aad iyo aad haa.
Pointiyada kow aan dhahay taasaa ku jirtay aniga xataa meeshaan heesta way ku jiraysaa normal hadal caadi hadduu ahaan lahaa meel la dhahay way walba wuu la socday
ah,
Qof bili aadana la socon kara maba lahanba taas abaa yaa la yaa iyay tahay gabadh raalli ka noqonay gabadha jirkeeda iyadoo la tilmaamaya la soo geliyo magaceeda la isticmaalo qof raalli ka noqonaya ma jiro.
in magacyadooda la sheega. That was aniba ex- Exactly. So aniga taasaa marka hore lagu dhahay, but it's sad ya ayaguna amar u haysanin inay maaragta magacyadiina xataa isticmaalaan.
Ma la yaabana taqaanaa Maariish waxaa lahay gabadha lagu qalday. Malay maqlaa?
No, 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 wax uu u haysta ma lahan amar, ma fahanti?
Malay maqlaa?
No, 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 wax raalli laga noqonaya maaha, ma fahanti? Wax raalli laga noqon karana maba ahanba sideeda waxa weeyaan.
Ma ahan exactly wax meel ku jiraayo waay long time ha.
Haa, maya, hadal hadda wuxuu ku haystay Ayub Kaarle, wuxuu ku haystay hadalladaasuu ku kaftamaayo saasuu dhaha intuu live soo galo hadal lagu kaftamay iyo hadal inta hees lagu soo qaaday lagu kala kacsanayo hees dhan oo la soo geliyo YouTube oo weligeed aan ka baxaynin oo one day 200 iyo above maraysa xilligan. Waxay u kacad heestu waa dadka magacyadooda uu isticmaalo, wax kale maa, waana intuu rabay, ma fahan?
Sax.
Marka dee hees hadduu rabo inuu ku kacsado waxyaabo kale ku kacsado. Teeda kale wuxuu leeyahay naagaha caddaanka baa lala tartamayaayo, maxaa la dhahaa maalin walba Nicki Minaj iyo waa la sheeg sheegaa jirkooda. Maxaa annaga naaga gaalaa seen lagugu barbar dhigaya horta? Dad muslina ma nahay. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado, Miss Wallna way hadlaysaa. Waxaan leeyahay qofka haddii aad taageeraysid walaal macaan wax khaldan ha ku taageerin.
Sax, ku soco.
Maanta haddaa aniga i taageeraysid maalintaa khaldan ha i qabso. Of course adaa wax iga dhigay, adigaa maaragtay i fiirsanaayo, adaa waqti i gelinaayo. Maalintaa khaldanahay waar waa khaldantahay idibna mari barnaamijkaan ood ku khaldan tahay ka baxi dheh. Maalintaa saxanahay i taageer.
Sax.
Laakiin ma ahan qof ma aragta u soo dhigta sumcadda gabdhaha inaad ku taageertaan for the sake of qabiil. Anuu ila dhashay ina adeerkay wax lagama qaadi karo. Meeshaan qabiil ma yaalo. Gabdhahan la caynayo wada isku qabiil ma ahan.
Sax.
Soomaali unbay isla yihiin, ma fahamti? Waxba qabiil ha ku taageerinina ninkaase.
Exactly.
Waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya hal dhinac uga soo jeesta, wuu khaldan yahana qaladkiisana hala tusiyo. Daaris intaasaa uga baxaayo.
Waa ku maqlaa Miss Wole.
Malay maqlaa?
Haa, si fiican.
Si fiican, haa.
Raadinaya. Waa ku maqlaa.
Horta aniga waxaa dhihi lahaa, yacni dad badan oo dhahaya arkay Maariish, yacni gabar kaloo Maariish dhahaya jirto. So haddii jirto, even lacala kasoo qaad haddii jirto, yacni gabdhahan kale kulligooda what miswal gabadhaha ma jirto, walax walax qof laha ma jirto, yacni way badan yihiin, soo maahan? Haddii Maariish kali dhahay qof kalaa laga waday. So ani horta kama fileynin qof ii dhow inuu idhaawacaayo, siiba qof familka ah. Familka haddii laga soo tago, abti, adeer wuxuu rabo ku dhihi karaa, laakiin abti waxa waaye hooyaan naas lahayn, ma fahantay? Yah, so aniga waxaa umalay jiray abtiyaashii waa jeclaa dhihi jiray, madaxa ii saarnaa jireen. Kuley waa arkay horta waxay yihiin iyo waxay gudaan abtiyaashay. Aad iyo aada u mahadsan tahay, ma fahantay? Meesha iga toogatay.
Abtiyaasha maali.
No, asaga hadduu aan dhabarka iga toogtay, same, because ani isma dhahin Liil aes intuu soo qaado Ilmo ma aha Liil Baliil, waa nin weyn.
Maya, hal qof waa Lil Baliil. Hata ma aha. Hal qof waay.
Intuu hees soo qaado waa ani ugu daraa gabdhaha Soomaaliyeed, haddana kusii daraa. Waxaas dhaqan xumo waaye, ma fahantay? Yacni dhaqan iyo caadana uma liinin arrintaas. Anyway, way dhacday arrintaas.
Abwaangeesi comment madaxweyne.
Sidii uu degdegsiyaha badan waa inuu raaligelin kasoo bixiyaa Liil Baliil dadku u gafay dhammaan, ma fahantay? Sii keena dadku u gafayna way joogaan, ma fahantay? Inaa kasoo karbaxo.
Assalaamu calaykum. Walaa idin
Abwaan.
Jaag ku soco, walaal.
Walaashayda waan kaa qaaday, dhammaan waa idin salaamay. Koley hadal hortayaa la dhameeyey, wax haray waa wax yaroo fara ku tiris ah. Ayuub Carlow hadalaa xalay furnay ayaa weli hadda socda, welina raad ku reebay bulshadoo dhan. Aniga waxaan dhihi lahaa oo aan xalayna lahaa oo liveka markaan ku jirna haddana leeyahay, ruuxa weyn markuu qaladkii ka soo laabto markaa sharaf leeyahay. Waxaa ujeeday Liil Baliil oo qoraalla soo qorqoraya asagoo ku haya part two baa soo socda. Horka Liilow, waxaa jirta walaalkayga Liil, nin walaalkayga oo aan jeclahay tahay, fankiisana aan ku xirannahay. Dhirta geedaan la cunin oo lagu dheefsaninaa jira. Markaasaan ku leeyahay waxaa waaye meelo qaar oo aanan la taabaninaa jirta. Mar dumar hadday timaado, gartooda gar, gardaradoodana gar, had iyo jeerna dhaliisha adaa leh. Marka sababta aan ku leeyahay waxay tahay, qofka bini'aadanka ah markay wax ka dhadhacaan, fiiri, Allihiina abuurtay wuxuuna leeyahay markay wax idinka dhacaan ii toobadkeena, bini'aadankaygana ha dulminina. Marka mararka qaarna bini'aadanku Ilaahay abuuray waa la iska ilaaliyaa ishooda, weliba dumar kuma jirtaba, weliba dumar kuma jirta. Gabar walaashaada ah maanta ama gabdho walaashaada oo kale maanta ma jeclaan lahayn, Lilow, hees aad ku karbaashaysa part two inaad soo samayso? Walaashaydan part two ka soo samaynaa bulshada ma hor keenteen. Tanna waa tan oo kale, tu kula dhalatay waay, dhib la'aanay kula dhalatay, diin baa ku walaalowdeen, Soomaalinima ku walaalowdeen. Marka qofka maanta lagu dhegan yahay 70% CK oo badan. Adiga laba gabdhoodaa soo qaatay, CKna laba gabdhooduu soo qaaday. CK wuxuu kaaga duubnaaday wuxuu tahay asaga afkuu furay, adigana waa aamustay. Marka adigii aamusnaa haddana banaanka haddaad isii keenaysid, ee CK markiisa waa la karbaashay, anigana yaa la iloobin aan u arkaa qoraalada qaar aad soo qoraysid. Marka nin walaalkaygaa tahay, fankaada wuxuu raad bulshada ku reebi karaa markay raadkaada dumarka dhanka baxda. Marka walaalkayga taladan ku siin lahaa waxay tahay, haddaadan qaladkaada qaadan karin xataa iska aamus. Waxaa soo qorqoraysid waa wax laga fiican yahay, waa talo walaalnimo aan ku siinayo. CKna waxaan leeyahay sidoo kale, dumar markay timaado gartooda gar, gardaradooda gar. Marka ujeedkan hadalkayga kusoo xiraya waxay tahay, wax Soomaali oo dhan ka hadalsiinaya waxay tahay Soomaali oo dhan inay qabiil lahayn. Tol waxaa kugu dhow, dad waxaa kugu dhow, kan hadda kugu sokeeya Ayuub Kaarl ah oo ku dhaliilaya, taa kuu cadaynaysa inay Soomaali qabiil lahayn oo ilbaxnimadii ay sii kordhayso. Marka waxna part two yaalla wadwadeed. Videogan wuxuu ku qurxoonaa oo sharafka ku jiraa, xeerka ragga ku jiraa.
Waa xeerka ragga sidaad had iyo jeer birimageydada rag iyo dumar markay timaado, caruurta iyo dumarka ruuxii ixtiraama waxaa la yirahdaa xeerka ragga wax ka yaqaanaa. Marka walaalkayga, heestaana private iska geliya. Boqolaal video iyagoo half million ku dhowaa private iska gelinay, anagoo wax attack aanan u arkayn. Marka adigana waxaan ku dhihi lahaa heestaa private iska geli, gartaada qaado, kasoo qaad adoo walaashaa ku gafay oo kale. Marka walaalkayga, anigana hadalka saan kaga bixi lahaa. Mrs Wall, Marish, gabadha meesha saaran, Pella, Ayub Kaarla, habeenkaa idin wacnaada. Had iyo jeerna sharafku wuxuu ku jiraa xeerka raggana ku jiraa. Tan wax dhashay, tan waxaa dhalanin, tan kula dhalatayba iyo tan kugu hooyada ah inay kuu saaran yihiin madax meel ka sareeya inaysan jirin. Marka aadaa idin salaam, walaalkayga.
Waa mahadsan tahay, thank you.